Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kusoo gabagabaysay tababar soconayay ilaa iyo muddo 2 maalmood ah oo loo qabtay degmooyinka Baydhabo iyo Bardaale, waxaana kasoo qayb galay haweenka iyo sidoo kale golaha deegaanka degmada Berdaale iyo mas'uuliyiinta degmada Berdaale, ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Berdaale iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo. Tababarka ayaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraaye Ibraahim Madeer, iyo sidoo kale haweenka kala socda 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Waxaana kulanka ujeedkiisa iyo ahmiyadiisa ay ahayd sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka iyo awoodsiinta iyo sidii loo dhowri lahaa qoondada haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda. Tababarkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka intuu socday waxaa ka hadlay gudoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraaye Ibraahim Madeer, waxayna ay ku dheeraatay ka hadalka ahmiyadda kulankan uu leeyahay haweenka ku dhaqan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wadadii may raayse Soomaali iska raafadi oo geeka may raay walun ka gobsado fani may bua wadada cadaaladda yew, wadada cadaaladda yew. Una haddii una niskoyno, una arna maamulkeen, una nila shaqayno, maamul alla maamulku dhisan la shaqayno, una arno, una nabadanin ro ma rooro korno, madil roorto urida taka dhalaas toolunuga baaxdaas magali raabto may raayo saxaan yaro madaas akoonka jaray boorsada rididay ridana madoo Nairobi deerey may raay ulaado idan ku ray bali waab noo tabe dadka tabaw amni darrada dhibaatada sheenas haweenka Soomaaliyeed may raayso dhab alla dhibkii haka dhii ina horaan aragnay way fadaane ini magalka naftiisa wal aan sheegno xaquuqdanoo nasiyo us naftiisa dhibkiis wada dhaaf, dhibkiis wada dhaafo. En haddii meel raayso en amni buunu la shaqayn magalka ba meel raayso balaan magal may buaha en balaanga galantee ka jar hobus iskaala ni eed ko madaxweyne ko na mashiibe iskaala balaan galantee ka jar lankas balaan ku baalka ho kulay wala una borbare mlo muhundira dareewle waa ka bariya marne.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha degmada Berdaale ayaa si wadajir ah goobta uga hadlay, waxayna ay sharaxaad ay ka bixiyeen sidii haweenka ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo sidii loo dhowri lahaa qoondadooda ay ku leeyihiin siyaasadda.
Iyadaan taageersagna waana helo doontaan biidni Illahi alkariim. Aas maamul degma ahaan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed way baan ka baaqay, anoo ka hadalaa magaca maamulka degmada, inay yacni bilaanta xuquuqdiya marba liin dafirna. Waana aaminsagna yacni dadka eraaw yacni bilaanta maku qayb gala korta inta maxay to saw macnaha maxay to diintaan diidaas diinta way jirtee wal badan oo bilaanta anfasaxaas ayaa jirta, laakiin way balin baahanya yacni aqoontii iyo caqligii iyo xikmaddii laka dareersiiyaa liin baahanya. Marka bilaanta in awood la siiyo muhiimadii way waa awood oo la siiyo bulshada oo awood la sii waaye. Marka dhaliilaha oo isan lahanjeedi lahasin jeedayna inay isun yacni kuwan tuutaan oo yacni bilaanta hooba siyaasadda hagal wasiirka haweenka lagu dhika, agaasimo lagu dhika, inay way lafaday mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadda saaran wayb waa qofta bilaanta ee diinta mas'uuliyaddaa saartay inay ehelka ama guriga iyo mas'uulku eto walmar'atu yani maxay to wayba maxay to mas'uulku etaa yacni zawjkii, hartigii, owlaadii, gurigaas dhaqanshee, maalkii, walaawun oo mas'uuliyadda la ka saaray ay ka saaray Ilaahay ka saaray. Soo mas'uuliyadun kalena eedaa kinka fududo.
Dadka diidegna mihiini anaga ka gudoomiyaan horta eedaan taageersana wadankii waan halka isin qobsataanba dadka roomagilaba 30 sano isdilaanay, israfaadinay, lama qeybood isku shalweelnay meel hata un maraan isin ba argaytana qob xukunka gobsado kortaano garab sinsiyaana nool wareey walaan ka rafaadnay. Wasaaradda howlihi wadeedaan ka faraxsagna ka degmaha una garaba siyaana wal kasta una hata bilaawno baata bilaanta una hata degmaha xaquuqdiya isku saarahayna ururooyinka hata una dhisni xaafad hayti ka darni wal kasta una bilaawna bilaanta ka darni bilaanti ma mudun waaba hakatay mudun koy in reebtagana galay taasu tan dhaliile hoo maamuraay sheegasana jarta owraad ba gartee ka jarni ti xildhibaan hayta 4 sano dhamaysatay hartigan ku tabti hatan xildhibaan fudaasoo adamay gobdaas mugo langi ado idaa rugdo xildhibaan hayti xildhibaan hayna ka gabay ha awlaada ko dhal waa ku tabtay hata wal ka sii leewa dhigani dhaliilaasna maamuraay ba sheegtay wal maqarina.
Gabagabadii ayaa goobta ka hadlay Cabdinuur Maxamed Shariif oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda haweenka.
Isagoona si toos ah usoo xiray tababarka, wuxuuna ka hadlay waxyaabihii lagu bartay intuu socday tababarka.
Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Aadanaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka maybaha gebagabaytay seminaar oo socday 2 maalmood, kaasoo guud ahaanba lanku hadalay sidii lanku qeybgeliyey fadi bilaanta siyaasadda iyo sidii lan hormariyey fadi iyo qoondada iyo kaleeyinba dhanka siyaasadda, insha Allahu tacaala, heer federaal iyo heer degmo iyo heer gobol dhammaan si lanku qeybgeliyey fadi siyaasadda iyo seminaarkun lakuku hadalay. Sidoo kale wasaaradda mayba inta ka casuuntay oo ha ku qeybgalay maamulada ku shal socda degmooyinka sida Bardaale iyo Baydhabo. Mayba qayb ku hayay sidoo kale tababarkun ha ku qayb galay 10-ka xaafadood ee Baydhabo iyo golaha deegaanka Bardaale iyo mas-uuliyiinta ku shal socota maamulka degmada Baydhabo. Insha Allahu tacaala seminaarkan ujeedkeena may bahayay sidii lanku qeybgeliyey fadii haweenka siyaasadda heer federaal iyo heer stateba lanku qeybgeliyey fadiya laku ku hadalayo seminaarkun, iyo sidii bilaanti iyo un hela fadeen qoondada iyo kaleeyin siyaasadda si un hela fadeen iyo laku ku hadalayo. Insha Allahu tacaala mayba rajeynahe iniyo sii deersiyeen haweenka kale, wacyigelin insi suubiyaan dhammaan maamul degmo iyo heer state iyo heer federaal, dhammaan iniyo wacyigelin insi suubiyaan. Wasaaradda mayba dardargeliyahayte howlaha baaxadda lageeka wasaaradda horyaala. Mayba rajeynay inuuna deersina dhammaan degmooyinka sida Xudur oo kale iyo Shabeellaha Hoose, marka kulli inuuna deersina iyo rajeeyana ilaa Diinsoor, meel walba inuuna deersina tababaradan oo Ilaahay ku raali naqda. Insha Allahu tacaala shaqooyinkaas fara badan horyaalay inuuna deersina iyo eedan rajeeyana.
Cabdullahi Maxamed Muuse Cabdulcafaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.